Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Mahad Axmed. Maanta halkan waxaynu ku qaadan doonaa, haddii Alla idmo, maadada Government and Politics ama GB-ga ee fasalka afraad dugsiga sare, ee cutubka labaad ee ah hanaanka doorashooyinka ayaan sii wadi doonaa, haddii Alla idmo. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka afraad ee ah guddiga doorashooyinka ee maamula ayaynu insha Allah ka hadli doonaa, waana casharkii inoo ku dambeeyey cutubkan. Casharkan waxaynu ka leenahay saddex natiijo barasho, oo kan koowaad uu yahay inaynu naqaano waxyaabaha uu ka kooban yahay ama xubnaha uu ka kooban yahay electoral management bodygu markaynu Puntland joogno iyo qaababka ay ku imaanayaan. Waxa aynu sidoo kale ka hadlaynaa waxyaabaha lagu yaqaano ama astaamaha uu leeyahay electoral management body marka la rabo inaad ogaato waxa uu yahay iyo shaqooyinka uu qabto, oo ah kan ugu dambeeya inaynu qiimeyno shaqooyinkaas oo ah shaqooyin muhiim u ah wadamada si qaabka dimuqraadiga iyo nidaamka xisbiyada badan haddii la rabo inay socdaan. Haddii marka hordhac aynu ka bixino electoral management body, marka koowaad waa qeexaynaa electoral management bodygu waxay tahay. Waa guddiga. Body markaynu leenahay waa guddi ama commission ayaa lagu macnayn karaa ama committee kii la yidhaahdaba. Macnay weyn marka wuxuu noqonayaa guddi dad shaqo gaara loo xilsaaray wey bodygaas. Marka electoral management body waxa weeye waa guddi sharciyan mas-uulka ah inay maamulaan doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira ee dimuqraadiyadda. Maalan, tusaale ahaan, markaynu leenahay doorasho keliya maaha inuu doorashada uun qabashadeeda iyo codaynta keliya maaha. Waxaa jira nidaamyo badan oo la xiriira oo horena aan usoo aragnay, hadday noqon lahay dadka diiwaangelintooda, wacyigelintooda iyo wixii la mid ah. Shaqooyinkooda waa arki doonaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo habka dimuqraadiyadda ama nidaamka xisbiyada badan ku gadaaman, tusaale ahaan diiwaangelinta asxaabta iyo kala saaristooda iyo waxa la yidhaahdo in la maamulo iyo diiwaangelinta dadka iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waa instruments of direct democracy ama nidaamyo kale oo aan ahayn doorashada codbixinta keliya laakiin ku gadaaman baa jira nidaamka dimuqraadiga. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa, tusaale ahaan, election management bodygu ama adduunka kuwa ka jira waa institution inta badan independent ah ama madax bannaan. Markaynu leenahay madax bannaan, wuxuu ka madax bannaan yahay executive ama xukuumadda. Sida caadiga inuu ka madax bannaan yahay, bannaankiisa taagan yahay, uu yahay waxa la yidhaahdo body madax bannaan, independent ah, inta badanna ka kooban dad waxaa la yidhaha experts ah, ya composed of experts. Experts macnaheedu waxay tahay fieldigaas ama wax ay ka shaqaynayaan dad yaqaan weeye. Haddii kale dee shaqo ma qaban karaan haddii aysan ahayn dad expert ku ah hawshaas, marka horeba lagu soo xulay khibrad iyo aqoon iyo hufnaan lagu soo xulay. Waxaa jira marka wadamada qaar waxaa laga yaabaa governmental institutionska inay qayb ka noqdaan. Maalan guddi inta la sameeyo, guddiga inay la shaqeeyaan qaybo ka mid ah wasaaraduhu. Maalan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddan leeyahay waxaa laga yaabaa inay qayb ka tahay. Iyaduna way jirtaa inuu noqdo waxa la yidhaahdo combination of two systems, laba system oo wada shaqeeya. Dadkuna markaas sharcigan waddanka ugu qoran wax dhibaata ma keento. Haddiiba waxani marka hore laisku ogyahay oo heshiis lagu yahay, wax dhibaata ma keento. Waxaa dhici karta combination markaynu leenahay, yacni guddi baa la magacaabay. Guddigaas waxaa laga yaabaa inay ka imaan doonaan asxaabta iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada, laakiin sidoo kale waxaa jira inay wasaaradaha qaybo ka mid ah ay la shaqeeyaan oo ay xaaladii la socdaan. Waxaa jira marka inta badan wadamadu waxay qaateen inuu guddigaasi noqdo mid madax bannaan oo aan faragelin lagu samayn sinaba, isla markaasna isagu dejiya shuruucda doorashooyinka, hornageeya baarlamaanka waddankaas. Marka kadibna wuxuu noqonayaa guddi madax bannaan, waqti leh, mandate leh, shaqadiisa la yaqaano, aan waxyaabaha haddii uu khalad galana dee sida caadiga ah ee loola xisaabtamo hay'adaha madaxa bannaan ayaa loola xisaabtamaya, dawliga ayaa loola xisaabtamaya. Composition maalan markaynu ka hadlayno of Puntland, hadda waxaa jira TPEC, laakiin composition of Puntland Electoral Management Bodyga sida dastuurka ku qoran waxay tahay, marka la fiiriyo qodobka 112aad, 113aad, 114aad iyo 115aad ee dastuurka Puntland, waxa uu ka kooban yahay waxaa la yidhaha Electoral Commissionka Puntland wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Sagaalka xubnood sidan ayaa loo kala keenayaa: saddex xubnood waxaa laga keenayaa madaxtooyada, saddex xubnood waxaa laga keenayaa House of Representatives ama golaha baarlamaanka ayaa keenaya, saddex xubnoodna waxaa keenaya saddexda xisbi siyaasadeed midkiiba hal xabo. Halka ayaa waxay ka noqonayaan sagaal xubnood. Marka hadda waxaa inta badan laga yaabaa inaa maqashaan guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka. Kumeelgaarka wuxuu ka baxayaa markii asxaabta la dhiso ayaa waxa kii rasmiga ah la samayn doonaa. Sababta waxay tahay saddexdan xisbi ee soo bixi doona ee ururada siyaasadeed ka soo baxaya ayaa mid kasta wuxuu keenayaa xubin. Madaxweynuhu wuxuu keenayaa saddex xubnood, baarlamaankuna wuxuu keenayaa saddex xubnood. Sagaalka xubnood marka Waxay noqonayaan guddiga rasmiga ah waqtigoodu 6 sannadood noqonayo. Shuruudaha lagu soo qoranayo dastuurka ayay ku yaalaan, sida qodobada halkaa ku qoran, mid walba awoodihiisa, waxyaabaha xubnimada ku lumin karo, meeshay ka kala imaanayaan. Waxaa la rabaa marka qofku, maadaama government and politics baranaysa, inaad akhridid oo dastuuradii Puntland iyo kii Soomaaliya aad wax ka taqaanid, isla markaasna aad la socotid waxyaabaha adiga macnaha naftaada ku saameynaya iyo noloshaada. Tani marka waa compositionka, sida uu xubnaha uu ka kooban yahay. Xubnahaas marka shuruudo ayay leeyihiin. Markii hadda ay TPEC waqtigeedu dhammaadana, waxaa iman doontaa in dib loo dhiso guddiga. Iyaga laftooda waa lagu soo celin karaya, laakiin muhiimadda waxay tahay in nidaamkii dastuuriga ah la maro oo sida caadiga dastuurka lagu shaqeeyo. Okay, haddaba waa maxay waxyaabaha lagu yaqaano? Marka ka hadlayno electoral management body, waxaa jira astaamo lagu yaqaan. Markaynu leenahay lagu yaqaan, maalan tusaale ahaan noolaha iyo manooluhu waxay ku kala duwan yihiin. Marka lagu yidhahdo dadka iyo xayawaanka waxay ku kala duwan yihiin. Marka muhiimadda waxay tahay featureska, characteristicska, elementska. Waxaa la rabaa qofku inuu yaqaan. Markaynu ka hadlayno muxuu uga duwan yahay kani kan, مثلا tusaale features of electoral management body: kow, inuu yahay waxa la yidhaha independence, inuu madax bannaan yahay. Hadduu madax bannaanaan waayo, ma noqonayo guddi doorasho, wuxuu noqonayaa guddi wax kale, magac kale loo bixinaya. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha inuuna inana la jirin waxaa la yidhahda impartiality, inuusan ahayn macnaha partial, inuusan ahayn, the opposite of partial waxay tahay inuusan maalan xisbi ka mid ah ama baarlamaanka ama xukuumadda inaanu xaggiisa ka socon, inuu yahay mar walba guddi dhexdhexaada oo sida aan sheegnay lagu keenay saddexdaa meelood ka kala yimi, la yaqaano shaqooyinkooda saasa. Waxaa la yidhahdo daacadnimo, integrity, inuu jiro. Sababta waxay tahay arrintani waxay keenaysaa hufnaan ayay keenaysaa, oo haddii macnaha waa in lagu kalsoonaan karo. Daacadnimada waxay keenaysaa in lagu kalsoonaan karo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo transparency, oo ah daahfurnaan, shaqooyinkoodu inay cad yihiin, jadwalkooda, waxa ay qabanayaan, xilliga ay qabanayaan inuu cad yahay, shaqada inay si wanaagsan u gutaan, efficiency waaye, inay shaqadooda si fiican u gutaan, efficiency and professionalism. Sababtu waxay tahay haddii uusan efficiency and professionalism, maadaama aan hore usoo sheegnay, waxaa lagu soo xuli doonaa khibradooda iyo kartidooda iyo hufnaantooda lagu soo xulay marka horeba qofka. Sababtu waxay tahay waddanka dhan masiirkiisii waaye meeshani. Haddii waddanku halkaa ka halaabo, waxaa imaanaysa in dee wax badan isku dhex yaacaan. Waxaa ka mid ah inay yihiin dad service mindedness, macnaha dad ay ka go'an tahay inay adeegaan. Haddii aysan adeegayn oo dadka aysan u adeegayn oo shaqadooda inaysan ama ayagu politically aysan saamayn siyaasadaha isriixaya ee waddanka ka socda, dee waxaa imanaysa markaa in dadku ku kalsoonaada adeegooda ayaa imanaysa. Waa maxay marka functionska, waxyaabaha ay qabtaan? Functions of electoral management body, shaqooyinka ay qabtaan muxuu yahay? Shaqooyinkooda aad bay u tiro badnaan karaan, laakiin qaybo ka mid ah waxaa ka mid ah inay sheegaan sharciyan, macnaha shuruucda inay dejiyaan, oo ay ka mid tahay yaa codayn kara waddankaas in la kala saaro. Maalan qodad hadday ka yimaadaan, maalan haddii la rabo Puntland in laga codayo kale tusaalahaan ama Soomaaliya laga codayo, haddii dad Etoobiyaan iska soo galaan ma iska codayn karayaan? Haddii dad Yurubiyaan meesha joogaan ma iska codayn karayaan? Safaaradaha waddanka dadka jooga ma codayn karaan? Yani waa in la kala saaro. Shuruucda waa inay dejiyaan, ayagaa laga rabaa, mas-uuliyaddooda weeye. Cidda la rabo inay doorashooyin ka qayb gasho in macnaha inay caddeeyaan, iyo sidoo kale cidda loo codayn karo. Macnaha muwaadiniinta oo dhan looma wada codayn karayo. Qof waxaa jira cod le codayn kara, laakiin aan shuruudihii wixii loogu codayn lahaa aan gaarin, oo ay tahay inuu diyaar garoobo. Waxaa ka mid ah inay ogaadaan, macnaha kala saaraan ama determine gareeyaan yaa political party, yaa shuruudihii xisbigan siyaasadeed yaa buuxiyey maalan, iyo dadka candidateska sidoo kale, sida haddaan sheegnay, yaa tartami kara, yaa eligible ah, yaa macnaha u qalma inuu jagada u tartamo, jaga hebel yaa u qalma, yaa xagee halkee ka imaanaysaa? Shuruucda guddiga doorashooyinku ay dejiyaan bay ka imaanaysaa. Waxaa ka mid ah inay abaabulaan isla markaasna ay qabtaan doorashooyinkii laftigooda, inay abaabulaan, organize. Macnaha organize markaan leenahay waa process dheer oo aynu hore usoo aragnay. Yaa loo codaynaya, yaa codaynaya, maxaa kala hagaya dadka, sidee dadka loo gaarsiinayaa, waxaasoo dhan waa organizing. Kadibna in marka pollingkii oo maaha in marka goobihii doorashooyinka loo dareero ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqooyinkooda inay codadka tiriyaan, ya inay codadka tiriyaan, isla markaasna ay ku dhawaaqaan natiijadii markii codka la tiriyo natiijada. Sababtu waxay tahay waxaasoo dhan processka waxa loo soo marayay in cidda u qalantaa meesha ay u qalanto la geeyo, iyadoo loo maray habkaa saxdaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale in la diiwaan geliyo dadkii ama voter registration. Waxaa ka mid ah inay xuduudihii kala saaraan, in meel kasta deegaan doorashooyinka waxaa la yidhaahdo in la yaqaano. Maalan tusaale ahaan qof Garowe ka codeeyey ama Boosaaso ka codeeyey, intuu macnaha iska tago Bandarbayla ma ka codayn karaa? Meel kale ma ka codayn karaa? Yacni macnaha waxay tahay inaynu naqaano qofkan deegaan doorashadiisu inay u caddahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha agabka doorashooyinka la yidhaahdo ama electoral materialska, ayaga ayaa laga rabaa inay keenaan, hab saxana ku keenaan. Maalan warqadaha codbixintu waa inay gacantooda ku jireen ama qaab procurement saxa loo soo maray, hab marka la rabo inaan meel kasta laga heli karin.
Waa inay yihiin wax adag oo aan la heli karin. Sababta waxay tahay, dee qof baa iska qaadanaya, jeebka ku qaadanaya intaasoo warqadood oo wuxuu ka dhigaya inuu ku codeeyay. Hadhowdu marka sidee loo kala saaraya wixii? Macna ma samaynayso. Waxaa ka mid ah voter waxa la yidhaha education, dadkii in wacyigelin loo sameeyo, in dadkii aqoon la baro wixii. Waxayna u baahan tahay waqti dheer, maaha wax waqti kooban qaadan karaya, waa wax waqti badan u baahan dadka in la wacyigeliyo, civic educationkii ama lagu daro iskuulladii, nidaam noocaas la soo marsiiyo. Laakiin doorashooyinku markay dhacayaan dadku wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah oversight of campaigning, macnaha inay kormeer ku sameeyaan dadku markay ololaha samaynayaan si ay u waafajiyaan systemkii iyo shuruucda u degsanayd. Shuruucda waxaa ka mid ah cidna inaanay ka xadgudbi karin ama aysan ka gudbi karin halka maaragtay loo dejiyey, nidaamka loo dejiyey. Macnaha waxaa la rabaa xisbi kasta, ama ha noqdo xisbul xaakimka marka xukunka haya ama kuwa mucaaradka ama qof madax bannaan oo candidate madax bannaan oo wuu jiri karaa, of course, haddii waddanku marka ay waddanka shuruucdiisa ay ka mid tahay, inaanu ka gudbin xadkii. Waxaa ka mid ah habka loo adeegsanaya saxaafadda ama midiyaha inay monitor gareeyaan si looga fogaado in uu dispute dhaco, election dispute inuu dhaco. Haddii uu dhacana, resolutionkooda ayagaa laga rabaa intay maarayn karaan inay maareeyaan. Marka u dambaysa waxaa dhici karta inay asxaabta qayb u gudbiyaan cabashadooda maxkamadda dastuuriga ah oon hore u soo sheegnay inay u gudbiyaan. Markaasna maxkamaddu ay go'aan ka gaarto haddii uu guddigaas madaxa bannaan ee doorashooyinku uu xallin kari waayo arrimaha dispute-ka. Dispute wuu imanaya, meel dad ku loolamayo, khasab weeye cid unba wax taban karta. Laakiin waxaa la rabaa in habka marka hore systemka loo dejiyey, process wuxuu maro. System iyo process waa inaga soo sheegnay, waa hab iyo hanaan. Habku waxa weeye in marka hore wixii la qoro, legal frameworkska la dejiyo, wuxuu uu cad yahay ama shaqooyinka ay kala cad yihiin, cid walba roolkeedu cad yahay. Marka u dambeeyana nidaamkii la waafajiyo si looga badbaado in waxa la yidhaahdo post election violence inuu yimaado, ama inta doorashadu socoto in falkhalaala ku yimaado oo wax allaale wixii laga sheeganay marka ay khasaaroobaan oo dadka la kala saari kari waayo ama asxaabta la kala saari kari waayo. Haddii marka aynu u soo gudubno su'aalaha, maalan tusaale ahaan, inagoo waafajinaynaa waxay loo yaqaanay natiijo barashada aynu hore u soo sheegnay, waxaan rabnaa inaad su'aalahan ka jawaabtaan. Kan koowaad, inaad sharaxdaan macnaha uu leeyahay electoral management bodyga, inaad sharaxdo oo aad taqaano macnihiisa. Sidoo kalena inaad sheegto compositionka xubnaha uu ka kooban yahay iyo sida ay ka kala imaanayaan, meelaha ay ka kala imaanayaan Puntland Electoral Management Bodyga hadda jira maalan iyo kan dastuuriga ah ee qoran, xubnihiisa iyo meelahay ka kala imanayaan. Kan saddexaad, inaad sharaxdo waxyaabaha lagu yaqaano, dabeecadaha lagu yaqaano ama astaamaha lagu garto electoral management bodyga. Maxaa lagu yaqaanaa marka uu macnaha uu yahay hay'ad madax bannaan ama commission madax bannaan oo doorashooyin qabanaya? Maxaa lagu yaqaanaa? Iyadana inaad sheegi kartid, inaad tixi kartid, sharaxina kartid shaqooyinka uu qabto bodygaasi inaad sharaxdo. Sababta waxa weeye waa meelaha ugu muhiimsan qodobadani. Waxaynu markaynu ka hadlayno chapterkan oo ahaa electoral processka ama hanaanka doorashooyinka, waa meelaha dhumucda u ah ama lafdhabarta u ah koorsadan government and politicska. Sababta waxay tahay waxaan ku soo aragnay political partieskii, waxaan ku soo aragnay waxa la oranayay pressure groupskii, waxa la yidhaahdo media ama saxaafadda, waxa la yidhaahdo public opinionka iyo fikirka dadka. Waxaynu ku soo aragnay waxa la yidhaahdo electoral management body iyo electoral systemkii. Waa waxyaabaha hanaanka doorashooyinka xilligana Puntland muhiim u ah ay tahay inay ardadu fahmaan. Intaas ayaan casharkana ku soo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.